Bisha soon waxaa abuurma ganacsiyo cusub, waxaana dhacda in maciishada qaar ay cirka isku shareerto oy dadku aada u isticmaalaan.
Soonka markii la gaaro barafkii xiiseynaya ilaa 15-ka hore, 15 marka la gaarona dharkaa loo ordi. Hadda 15 marka la gaaro meesha ayadoo cidlaa arki.
Waxaana ka mid ah adeegyada qaaliga noqday barafka ay bulshada qaxootiga isgaarsiin la'yihiin.
Waxaan u imaada barafaa u imaada oo ilmaha ruuca sonkorta uga raadiyo. Hadda meesha baraf ma jiro, waa kaa ujeedaa. Saa'idaa ka jiro oo la dhiban yahayba, waa waxna makhluuqaadsa ma ujeedid. Barafay u xayiran yihiin, warshadii badanaana way jabeen.
Halkan waa mid ka mid ah warshadaha barafka soo saara. Tiro badan oo ka mid ah bulshada qaybahooda kala duwan ayaa leen dheer ugu jira helitaanka barafka, waxaana kala sheekaystay ciriiriga ka jira helitaanka barafka oo ay qaarkood ka ganacsadaan.
Waxaan nahay dhib dhib oo baraf xaggiisa. Saaka 12-ka imaanay, ilaa hadda waan taagannahay. Culeyska baraf la'aan leh kuleelkaa keenay. Waan soomanahaa. Soomanka hore iyo soomankaa saa'id ay u kala duwan yihiin, waayo hadda warshado fara badanaa halaa. Waagii hore barafaa la heli jira, hadda lama helaayo. Marka dhib fara badanaa iska jira. Haddaa uu barafka helayna hadda qaal hadduu yahay hataa ma helaysid.
Maadaama labadan beri waxaa noo soo food saartay baraf la'aan aad u baahsan oo markii rawlaanka uu soo galay caqabad weyn baa naga haysa dhanka barafka. Marka waxaan ka codsanaynay warshadooyinka soo saara barafka inay noo fudeediyaan sifa aan u helno baraf, ayagana aan u helaan lacag. Tan kale aan ku daray waxaa waaye in qiimaha ay hoos u dhigaan.
Waxaa jira saaki imaadeen oo baraf u imaadeen, up to nowna waxba baraf ma helin. Marka caqabado saa'idaa jirto, qoraxdana saa'id ay u kulushahay, waqti Ramadaanna waa lagu jiraa. Mar dad baa waxaa jira hadda istaanbaayo baraf qaad sii qaadanayan, kabacdi sii iibinaya. Sanadkan saa'id uu qaali u yahay because waxaa arkaysaa jab yaroo baraf ah oo 50 shilin mise 60 shilin la gedaya. Warshadda waxaa lagu gedi, for example oo kale, tusaale ahaan, warshadda waxaa looga qaadan oo kale istaanbaa laga qaadanay oo 300 ah, dadka marka ilaa 600 oo kale ay sii gedayaan.
Cumar Geesey waa guddoomiyaha warshadaha barafka soo saara ee xerada qaxootiga ee Ifo.
Soonka ka hor waxaan soo saari jirnay 75 xabo. Warshadda halkii mar 75 xabay qaadaa. 75-taa markii dadku way ku filnaa weys, kuleylkaa badan, warshado badan halaysan. Marka saad lacaligeeda laba jeer u samaynaa. Labada jeer marka 150 xabaa soo saarnaa. 150 xabaad weli kuma filna dadka, baahi weyn ay u qabaan.
Cumar ayaa sheegay inay saacado badan shaqeeyaan, islamarkaana ay laba jibaareen wax soo saarkooda markii loo eego soonka ka hor.
12 sac ilaa habeen maalin waa la shaqeeyaa. Waa shaqaalaha waa isbedelaan, motoorkaa lama damiyo. Habeenkan uu shaqayn, maalintan uu shaqaynay. Waa kaa Soomaalida marka waxay jecel yihiin soonka markii la gaaro barafkii xiiseynaya ilaa 15-ka hore. 15 marka la gaarona dharkaa loo ordi. Hadda 15 marka la gaaro meesha ayadoo cidlaa arki. Ka hor waxaa la siinaya 350 shilin, haddana 400 la siin.
Barafka oo yar iyo macaamiisha oo badan darteed waxay ku khasbanaadeen inay askarta u yeertaan sifa ay ammaankooda u sugto.
Culays 100%. Hadda askari imaani ilaa askarta ay kala horto wax dhaqaaqi ma leh. Waa kaa bulshada waxaa uga baaqaya laftooda inay isdejiyaan ee nidaamka dhowraan ee saf galaan si nidaama loo siini. Hadda fiina maalideed maxaa u dhacay? Lacagteena fakatay. Ani hadda waa lee feere feelaya loogu dhiftay mid ay feere.
Dhanka kale, mulkiilayaasha warshadaha barafka ayaa lagu baaqay inay dalabka badiyaan maadaama uu jiro kulayl daran, dadkuna isticmaalka kasokow ay intooda badan shaqo abuur uu barafku u yahay.